Shirkii madasha horumarinta Baraawe ee labadii maalin ee ugu dambeysay ka soconayay magaaladan ayaa maanta waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shirka intii uu soconayay hadalla ka jeediyey dadkii martida ku ahaa ee isugu jiray bulshada kasoo jeeda degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada iyo dad kale oo lagu casuumay. Waxay u badnaayeen aragtiyadoodu sida ugu habboon ee degmadan baahiyaha kala duwan ee laga sheegay iskaashi looga horumarin karo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii madasha hadallada ka jeediyey.
Anoo magaca dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo 100%. Waxaan u baahannahay marka ugu dambeysa inay noo noqoto mid taariikhi ah, taariikhda halka inooga qoran madashan horumarinta degmada Baraawe inta aan gaalina in maaragtay kudayasho ay noqoto.
Celinaa hay'adda IRF oo la dhaho International Relief Foundation oo qayb ka qaadatay madasha. Waxaan sidoo kale iloobi karin ganacsade qayb ka ahaa shirkan oo aad noogu fududeeyey, kheyr Allah siiyo, oo lagu magacaabo Cusmaan Basar. Asna halkan waxaa ugu dira mahadnaq gaara ugu dira. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxay ahayd dream ay ahayd, laakiin maanta action ay noqotay. Waa mahadsantihiin, aad aa mahadsantihiin.
Waxaan tagay dhowr gobol. Waxaan aan ka mid nahay oo walaalkay iyo tiim badan oo asxaaba jooga halkaan aan isku baranay Muqdisho Book Fair oo dhashay Kismaayo Book Fair, Garowe Book Fair, Baydhabo Book Fair, Cadaado Book Fair. Laakiin maanta waxayna keentay horumarinta Baraawo. Xoogaa waxaa moodaa maadaama deegaankan uu leeyahay xeeb iyo kalluun, maadaama ay cuneen kalluun aad u badan, xoogaa aqli iyo maskax inay na dheer yihiin oo meeshii aan ka filaynay Baraawo Book Fair waxay noo keeneen madasha horumarinta Baraawo. Waxaan u qaadanay yacni capsule iyo dhiig joojin iyo antibiotic saxa Baraawo.
Dhalinyaro da-doodu yar tahay, fikirkoodu weyn yahay, active ah, weliba kaaga darana ah multiculture ah, aanan ahayn qola ma la dhihi karo, waa Soomaali ka kooban. Marka waa arrin tusaale ah, waxay noo sheegaysaa inay Baraawo dadka kaga horeyso meel walba. Xaggii qabiilkana waa kaga horeysaa, horumarkii kalena waa leedahay. Waxaan rajaynaa horumaro intaan ka badanne inay imaan doonaan, waanu ku rajo weynaa. Midda kale waxaan rabaa marka codsina waa soo jeedinayaa dhalinyarada qaabaqaabisa madashaan, please, Koonfur Galbeed meelo kaloo badan ay leedahay gaarsiiya, annagana waa idin soo dhaweynayna.
Intii munaasabadu socotay ayay suugaanleyda Soomaaliyeed ee martiqaadkan lagu casuumay ee madashan goobjooga u ahaa ku cabireen suugaan kala duwan waxqabadka ay u baahan tahay degmada Baraawe. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cali Siciid Fiqi, ayaa soo xiray gabagabadii madashan, waxa uuna sheegay waxyaabaha madashan ka soo baxa in si iskaashi uu ku dheehan yahay looga jawaabi doono.
Talent fara badanaa soo baxay. Marka waxaa maxad iska leh dhallinyaradan abaabushay maaragtay fikirka madasha, uu u horeeyo Cabdiqani iyo maaragtay u horeeyaan Cabdiqani iyo Maleele iyo dhalinyarada kale, Cabdimajiid iyo dhammaan dhalinyarada. Yuusuf horta runtii wuxuu qabtay shaqo aan la qiyaasi karin oo quruxda meesha muuqato iyo sawirada qiimaha badan leh ninka sameeyey waaye. Marka dhammaan dadka meeshaan isugu yimid, wasiirada, wasiiradii hore, xildhibaanada, xildhibaanadii hore, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, waan idin salaamayaa. Shirkaana meeshaan ayuu ku xiran yahay. Wixii hadal la dhihi lahaa waa la dhahay, wixii caqli la isku dardarsan lahaa waa la isku dardarsaday, wixii oo maaragtay horumar eed iyo shaqo hooleed waa laga wada hadlay. Marka waxaan leeyahay shirkan waa noo xiran yahay. Sanadkan sanadkiisa maaragtay waxaan rajeynaynaa inaan midkaan mid ka daran aan sameyno.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaala madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baraawe.